Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulantu waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mulamada meel walba joogtaan, fiidmino wanaagsan ayaan leenahay. Maanta waxaa soo iglaaday hadda oo soo dhammaaday kulankii labaad ee koobka adduunka ee lagu qabanayo dalka Qatar, FIFA 2022 ayaa soo dhammaaday. Kulankan ayaa wuxuu dhex marayay labada xul ee qaranka ee Iiraan iyo Ingiltara. Sida la ogyahay, Ingiltara waa libaaxyada ee Ingiriiska ee kasoo jeeday qaaradda Yurub, Iiraanna kasoo jeedo qaaradda Aasiya. Labadooda isku mustawa marna ma noqon karaan. Aad iyo aad waxa u sareeya xulka qaranka Ingiriiska ayaa aad u sareeya, wuxuuna haystaa laacibiin tayadooda aad u xoogan tahay, waxayna yihiin dhalinyaro hadda soo baxday, siwaan iskugu jiraan Bukayo Saka iyo Harry Kane iyo laacibiinta dhammaan. Kulankooda aad ayuu u wanaagsanaa, ciyaar fiican ay soo bandhigeen, cadaadis xoogan ay u muujiyeen in waxayna muujiyeen in goolkii koowaad xulka Ingiriiska waxa uu dhaliyay Jude Bellingham ayaa waxa u dhaliyay gooshii koowaad markay ahayd daqiiqada 35. Gooshaas ayaa dhisay Shaw ayaa dhisay. Goolkii labaad ayaa waxaa dhaliyay Bukayo Saka, waxaana dhisay Harry Maguire ayaa dhisay. Goolkii saddexaadna ee Cambi oo ku dhammaaday waxaa dhaliyay Raheem Sterling, waxaana dhisay Harry Kane. Kambi koowaad ayaa si ku kala tagay, waxaana laisku soo laabtay kambi labaad, mid walbana ayadoo dhaafsan tahay Iiraan oo ay rabto inay ka bedesho ciyaarta siday ahayd inay ka bedesho, wayna ka bedeshay waxay awoodeeda way sameysay. Waxaa daqiiqadii 62aad oo dhaliyay Bukayo Saka gooshii labaad, waxaana u sameeyey laacibka ay u dheelay kooxda Chelsea, Raheem Sterling. Haddana gooshii kaleed ayaa timid, Marcus Rashford markuu soo galay ayuu dhaliyay gooshii shanaad ayuu dhaliyay, waxaana sameeyey gooshaasi Harry Kane ayaa sameeyey. Sidoo kale intaas intoo dhalin ka hor ayaa waxay dhaliyeen kooxda xulka qaranka Iiraan ayaa waxaa u dhaliyay gool Mehdi Taremi ayaa u dhaliyay, balse kama helin. Ingiriiska waxaa u dhaliyay gooshooda shanaad Marcus Rashford markuu soo galaba. Markaas kadib ayaa Jerines oo dhaliyay gooshii kaleed markay daqiiqada ahayd 89-kii, waxaana sameeyey Callum Wilson ayaa sameeyey, balse Mahdi ayaa mar kaleed wuxuu helay rigooro, wuxuuna u dhaliyey gooshii labaad ee Iiraan. Ciyaartina halkaas ayay ku dhammaatay, waxayna ahayd ciyaar aad iyo aad u kulul. Sidaasna Ingiriiska ayaa ku qaatay saddex dhibac muhiim u ah inuu kasoo gudbo doorkan isreereebka ee majmuucaadka ah ee dhibaax lagu aruursanayo. Iiraanna waxay noqotay kooxdii labaad ee khasaarto, balse laba gool oo madaxayada kor ugu qaadi karta ayay ka dhalisay Ingiriiska, wayna dadaashay.